Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: habeen waxaa ii yimid malaku Jibriil iyo Mikaa'iil, markaasay i kaxeeyeen. Markaan soconnay ayaan waxaan u nimi, uu yidhi, calaa mithli tannuur, bahashaan tannaarka la yidhahdo muufada lagu dubo oo kale ayaan meel aho god aho sidaasaa u nimid weyn. Waidaa fiihi laqatun wa aswaat, waxaa meeshii ka dhex yeerahayuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, hugun iyo cod baa ka dhex baxaya, qaylaa ka dhex yeeraysa. Faaطalacnaa fiih, godkii baan fiirinnay. Faidaa fiihi rijaalu wa nisaa'un curaah, waxaa ka buuxa oo ku jira halkaas rag iyo dumar qaaqaawan oo waxba aan qabin ayaa halkaa ku jira. Waidaa ya'tiihim lahabun min asfala minhum, holac ayaa wuxuu oga imaanayaa hoostooda, ayaa waxaa ka soo baxahaya holac. Faidaa ataahum dalika lahab dawdow, haddii holacaasi soo gaaro ku soo baxahaya way qayla dhaamiyaan oo way cabaadaan. Qultu: man haaulaa'i yaa Jibriil? Waxaan idhi: malaku Jibriilow, dadkan saatan loo cadaabayo oo bohoshaan ku jira oo rag iyo dumar qaawan ah oo holacu la kacahayoo gubanahaya oo cabaadahayaa maxay yihiin? Markaasuu yidhi: hum azunaah waاzawaani, waa raggii zaaniyiinta ahaa iyo dumarkii zaaniyaadka ahaa oo zinaysanayay weeyaan. Sidaas ayaa Ilaahay ciqaabtaas ayuu marsiinaya. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Qofka zaaniga ahi ma zinaysto isagoo mu'min ah, iimaanka ayaa laga siibaa. Qofka mu'minka ah xilliga iimaankaas uu qalbigiisa nuurinahayo ma zinaysanayo. Marka iimaanka laga siiba ayuu wuxuu ku dhacayaa zinadii. Wuxuu nebigu beecada la galay saxaabadiisa, wuxuuna kula beecada kula galay waxay ahayd inaynan faaxishada xun aynan ku dhicin. Markaasaa nebigu ku odhanaya saxaabada: baayicuunii calaa an laa tushrikuu billaahi shay'an walaa tasriquu walaa taznuu. Igula mubaayacooda inaynan waxa weeyaan Ilaahay u shirki yeelin, inaynan waxadin, inaynan zinaysan ayaa nebigu beecada kula gelayey saxaabada radia allahu canhum ajmaciin. Alimaamu Axmed wuxuu leeyahay: laa aclamu danban bacda qatli nafsi acdam min azina. Dembi ka weyn naf la dilo oo zinada ka weyni ma garanayo. Naf la dila marka laga soo tago, dembi ka weyn zinada ma garanayo. Walidaalika buu yidhi alimaam Ibn Mundir, wuxuu yidhi: saxa ana mudmina alkhamri idaa maata laqiya Allaha kacaabidi wathan. Waxaa ansaxay qofka waxa weeyaan khamrada daa'ima oo khamriyo cabka ah Ilaahay inuu la kulmayo isagoo ku sugan xaaladda caabidulwathan, qofka sanamka caabudaya xaaladdiisa oo kale inuu Ilaahay kula kulmayo. Markaasuu yidhi: walaa shaka ana azina ashaddu wa acdam min shurbi alkhamr. Waxaan shaki ku jirin zinadu inay ka xun tahay kana weyn tahay dembi ahaan khamre la cabo. Maxaa yeelay khamrada la cabaa qofkaanay ku kooban tahay, laakiin zinadu waxay fasaadinaysaa acraaddii muslimiinta iyo nasalkii iyo tarankii iyo bulshadii bay ku dhex faafaysaa, cudurradii bay faafinaysaa, nasligii baa lumahaya, kharaab caalamkao dhan oo takhriiba weeyaan zinadu. Ilaahay zinada markuu xarimay subxaana wa tacaala, masna waxaa la xarimay asbaabta keenaysa oo keeni karta in zina lagu dhaco. Waxaa la xarimay oo ka mida itlaaqu lbasar, araggaaga inaad furtid oo wax allaaliya wixii muxaramaadka ajaanibta aad fiiris. Ilaahay wuxuu yidhi: qul lilmu'miniin yaguduu min absaarihim. Ragga mu'miniinta waxaa ku tiraahdaa, Nebiyullaahi Muxamedow, waxa weeyaan araggooda ha laabeen, aragyadooda wax ka mida ha laabeen, waxaa ka midkaahina waa waxa xun oo dembiga aha ka laabeen. Ajnabiyaadkii in la fiiriyo waa la diiday, dadkii ajaanibta ahaa iyo in la fiiriyo waa la diiday. Qofkaas ajnebigaa oo dumarka oo indhaha laga laabaya, ha ahaado qof markaa hortaada taagan, ha ahaado midaa Facebooka kala socotid oo ka fiirinaysid, ha ahaado qanawaadka iyo telefisyoonada kuwa ka soo baxahaya, ha ahaado waxa weeyaan kuwa hotel jooga, meel kastoo ay joogaan waxa weeyaan araggaaga Ilaahay wuxuu ku amraya, ayuha almu'min, indhahaaga inaad laabtid. Ilaahay baa ku amraya, waa amar Ilaahay: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Haweenkiina waxaa Ilaahay uu yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Haweenkuna indhahooda ha laabeen. Saasaa loo kala xaday. Walidaalika nebiga calayhi الsalaatu wasalaam Caliy bni Abi Taalib wuxuu ku yidhi: yaa Caliy, laa tutbicu nadrata nadra, Eegmada Caliyow eegmo kala ha raacin, fiirada fiiro kala ha raacin. Maxaa yeelay, fa ina laka aluulaa walaysat laka alaakhira. Midda hore lagu qori maayo, laakiin midda dambe waa lagu qoraya. Ishu marka hore ay kaaga dhacdo, taas lagu qori maayo, waa Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa wey, laakiin midda ka dambaysa waa laguu qoraya. Ogow, wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: falcaynaani zinaahuma annadar. Indhuhu waa zinaystaan, zinadooduna waa eegmada iyo fiirada wey. Aakhirana waa lagu weydiinayaa. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalkaaga iyo araggaaga iyo qalbigaaga kulli Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waa lagu su'aalayaa oo waa lagu weydiinaya. Waa inaan indhaheenna ka ilaalinnaa waxyaalaha caado iska noqday. Waxaad arkaysaa nin weyn oo dumarkaas inuu daalacda wuu ka yaro xishoon, laakiin moobeelkiisa kuwa ku jira oo Facebooka dhex daadsan, kuwa telefisyoonada taagan oo wada qaaqaawan oo ka labis xun kuwa dariiqa marahaya, ka xishoon mahayo. Caaday u noqotay. Say ishiisu ugu dhacayso, ugu dhacayso, ugu dhacaysay oo qalbigiisa maantao dhan sun ugu soo gudbinaysay, ayaa qalbigiisii madoobaaday. Markaasuu waxa weeyaan waxaa halkaas daadsan oo haween qaawan oo jidhkeeda muujinaysa, mid heesaysa, mid cayaaraysa, mid isqaawinaysa, mid afcaal kala samaynaysa, wax alla wuxuu ka arkaya moobeelkiisa dhexdiisa ka daawanayo ama telefisyoonka gurigiisa yaalla uu ka fiirsanahayo, wax allaaliya wax dhiba uma arko. Qalbigiisii baa madoobaaday ilaa qalbigii uu gaaray laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qalbiga fitno ayaa ku dhacaysa, ilaa fitnadaasi waxa weeyaan marka dambe qaluubta qaarkeed ay gaarsiiso inuu qalbigii munkarkii uusan munkar u arag, macruufkiina uusan macruuf u aqoon, midna uusan aqoon, oo wax walba iskaga darmaan. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqdaa. Weliba waxaad ogaataa kuwa ku jira moobeellada inay ka khatar badan yihiin oo ka sii khatarsan yihiin kuwa daahirka ah oo dariiqa iyo suuqyada aad ku arkaysa. Maxaa yeele kuwan ayaa ka xun xagga labiska oo ka liita, ayagaa ka liita. Waayo waxa ayaga halkaa caalamka isu soo dhigahaya oo halkaad aad ka arkaysid inaad suuqa ayagoo kale ku aragtaa way yartahay. Kadaalika waxa weeyaan waxa shahwada kicinahaya oo qofka mar walba ku kicinaya waxa weeyaan waxaan moobeelkiisa mar walba ugu jira oo saacad kasta iyo wakhti kasta uu heli karo. Dad ayaa iyagoo daawanaya oo waxaas waxa weeyaan iyagoo samaynaya weliba faaxishadii oo aad iyo aad u fiirsanahaya oo dhegaha samaacaddu ugu jirto oo waxaa daawanaya ayaa qaraxyadii qaarkood la kulmay. Markaasaa waxaa la soo qaada asagoo googo'ay oo meyda iyo moobeelkiisii oo wixii ay saaran yihiin oo heestii ka daaran tahay ayaa la soo qaaday. Qaar ka mida iyagoo masaajid ka soo baxay baa qaraxii la kulmay, kala nasiib badan. Qaar ayaa iyagoo hoteelada magaalada ku yaalla qaarkood ka tumanahaya oo khamradii cabahaya oo haween sidaasa waxa weeyaan la tumanahaya ayaa wadnuhu istaagay oo halkaa ku baktiyey. Walaalayaal, waxa weeyaan faaxishadan faaftay oo khatarta ah asal waxaa u ah wax badan oo annagu aan gacmeheenna ku iibsanay, moobeelkaan lacagta ka bixinay, waxa guriga aan soo dhignay, internetyada aan furannay oo aanan taxakumahayn oo aanan ilaalinahayn ayaa waxay keenayaan waxa weeyaan inay faaxishadaani faafto oo agteenna caado ay ka noqoto. Nacuudu billaahi min dalik. Islaamku waxyaalaha uu xarimay waxaa ka mid ah khuruuju الnisaa mutabarijaat mutacatiraat, haweenku inay baxaan ayagoo waxa weeyaan qaaqaawan oo aan xijaabnayn oo sidii jaahiliyada u baxaan oo cadar iyo udgoon ay marsadaan. Islaamku waa xarimay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikun, haweenku guryahooda ha ku nagaadeen. Haweenka lala hadlayaa waa walaashaa, waa xaaskaaga, waa gabadhaada, waa inaad gaarsiisaa, mas'uuliyad ayaa kaa saaran. Ilaahay wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikun, guryahooda ha ku nagaadeen, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, sidii jaahiliyadii hore u soo banbixi jirtay yaynan u banbixin, ayagoo mutacatiraad ah oo dhar fiican aan qabin oo aan xijaabanin ayay baxaysa. Haweentii waxaa la amray markay baxaysa inay xijaabato, yudniina calayhina min jalaabiibihin ayaa la amray. Waxaa la amray hadalkeeda inaysan jilcin, walaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waxaa laga reebay inay ziinadeeda muujiso, walaa yubdiina ziinatahun, quruxdooda yaynan muujinin. Waxaa la amray indhaheeda inay laabto, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Waxaa loo diiday cadarkii iyo udgoonkii. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ida istactarat ilmar'a famarat cala alqowm fahiya kada wa kada. Hadday haweentu cadar soo marsato oo qoomkii ay soo marto, waxa weeyaan waa sidaa iyo sidaas, yacni zaaniya, waa haweeney zaaniyada.
Xataa waxaa la amra dariiqa markay marayso inay gees ay marto ee aynan waxa weeyaan ajaanibta iyo ragga maraya aynan dhex qaadin. Waxaas oo dhan waxaa la ilaalinayaa cifada qoyska muslimka ah iyo mujtamaca muslimka ah ayaa waxaa laga joojinaya, laga xirayaa nuuc kaste oo ay faaxishada iyo xumaanta ku imaan karto. Aynu isweydiinno, gabdhaheennu maxay ku aadaan iskuullada? Maxay ku aadaan jaamacaadka? Maalin maalmaha ka mida waxaa fiidhisaa gabadhaadu marada ay qabto oo jaamacadda ay ku aaddo iyo midda ay iskuulka ku aadayso iyo midda markay qaraabada soo salaamaysa ay ku aadayso, ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala tii uu sheegaybaa yudniina calayhinna min jalaabiibihin? Ma jalaabiibtii Ilaahay sheegay oo jirkooda ha ku raariciyeen yidhiba, mise waa mid kale oo aan jalaabiibtii ahayn? Adigu isweydii. Hadday tahay middii Ilaahay uu sheegay, Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamaha waa baxsanaysa. Haddaad mas-uul ka tahay oo lacagta oga soo bixisay middii Ilaahay sheegay middii cagsigeeda ahayd, waxa aad la dagaalamaysaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ogow, waa amarkii Ilaahay uu bixiyey ayaad cagsigiisa dagaal aad ku haysid baa lacagtaada ku bixinaysa. Ogow, waxaa kugu soo maqan xarbi min Allah, Ilaahay xaggiisa ah. Waxaad u diyaar garowday inaad u bandhigtid gabdhahaaga faaxishada iyo xumaanta, waddadii xumaanta ay ku gaari lahaayeen baana u samaysay. Bal u fiirso, waxaad koontarooshaa xijaabkooda, waxaad koontarooshaa xaggay u baxayaan, waxaad koontarooshaa wakhtiga ay waxbarashada aad u diraysid ma ka yimaadaan oo mise kama yimaadaan. Waxaad isku daydaa inaad ogaatid meeshay wax ka baranahayaan meel macquul ah oo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ilaalinahaya miya, mase waa meel rag iyo ajaanib inta laysdhex dhigay oo moobeellada la kala qortay oo dariiqa la wada fadhiyo oo meel walba waxa weyaan lagu wada sheekaysanayo, wax kala soocanba aan la arag. Ilaahay qiyaamo ku weydiin mahayo maxaa gabadhaada uga saari weyda jaamacadda maadiga ah, laakiin Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa maxaad u beri weyda diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa risqi Ilaahay baa haya oo Ilaahay baa noo kafaalo qaaday oo risqi waa la helayaa oo wixii Ilaahay kuu qoray waayi maysid. Ee gabadhaada diinta Ilaahay iyo khayrka kula dadaal. Bulshadan mujtamaca ah xaaladda ay ku sugan tahay waa xaalad aad looga naxo. Nooc kasta oo diinta Ilaahay ayna amrayso waxa weeyaan mujtamaceenni waa nooc aan u samaysnayn inuu qaataba. Waxayna dadkaani ka soo baxahayaan waa guryo xala ay ku hoydeen bay saaka ka soo dareerayaan. Guryaha ay ku hoyanayaan miyaan dad mas-uuliyiinay joogin? Miyaan aabbayaal Ilaahay ka baqayaa joogin? Aabbihii salaaduu aadayaa, masaajidkuu aadayaa, ma darsigiibuu imaanayaa, carruurtii iyo reerkiina waxba kama quseeya. Nacuudu billaahi min dalik. Ogow, markaad dhimatid xisaabtaasi waa kuu taala Ilahay hortiisa subxana wa tacala. Asbaabaha zinada keenaya oo Islaamku xarimay waxaa ka mid ah dukhuulu rijaali alajaanib cala almar'ati alajnabiya, raggu inay u soo galaan waxa weeyaan haweenka ajaanibta ah inay u soo galaan oo guriga ay ugu soo galaan waxa weeyaan iyadoo maxram iyo midna aysan la joogin. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: iyaakum waاddukhuula cala annisaa. Waxaan idiin digayaa, idinkaya idinkala digayaa gelitaan dumarka aad u gashaan ayaan idinkaga digaya. Nin saxaabiyaho ansaarta ka mida ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, afara'ayta alxamd, rasuulki Ilaahayow ka waran dumaashiga? Waa zawjka ninka qaraabada la'a weeye, ina adeerkiis weeye, walaalkiis weeye, dhinacaasuu ka soo jeedaa. Hadduu ninkaas uu guriga gelahayo oo guriga dumaashidiisuu tegahayo oo gurigii walaalkiis uu yahay, gurigiina adeerkiis uu yahay, bal ka waran. Markaasaa nebigu yidhi: alxamwu lmowt, waa geeri, waa dhimasho. Ninka qaraabada kola ah oo adiga qaraabadaada ah oo gurigaaga tegahaya oo mar walba ku laalaabanaya, haweentii aynan ka xijaabanahayn, isdabeecad baranahayaan, saacadduu doono uu tegahayo, nebigu wuxuu ku magacaaba dhimasho calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ninkaan laga shakin mahayo, waa wiilaa abti u taho baadiye ka keentay ama meel kale aa ka keento oo waxbarasho u keentay, midaad adeer u tahay, mid kolo dhashay, mid ina adeerkaa ah, waxbarasho iyo nacfi baad la raadinaysaa iyo horumar inay gaaraan. Gurigii ayay joogaan, gabdhahaagiibay isdabeecad barteen, xaaskaagiibay isdabeecad barteen. Nebigu wuxuu ku tilmaamay geeri inay tahay. Waaqicadaasna waxa weeyaan dhacdooyinka dhacaya oo culummada inta loo yimaado la weydiinahayo aad bay u fara badan tahay.
Aad bay u fara badan tahay. Nin odhanahaya waxaan arkay wiilkii aan keenay oo inta aan barbaarinayo waalidka aan u ahaa ayaan xaaskaygii ku qabtay, gabadhaydii ayuu mataqaanaa ur u yeelay, saas iyo sidaas ayaa dhacday. Nebi Moxamed baa wuxuu ku tilmaamay alxamu lmowt inuu geeri iyo dhimasho u yahay. Ma soo geli kara guriga. Hadduu soo gelayo waa in qof maxram ah oo haweenta maxramkeedaa horagii uu jooga, waa inuu waxa weeyaan meesha uu ka degan yahay guriga iyo la kala soocan yahay. Cunnada waa inayna u geyn karin gabar adugu aad dhasho ajnebi ka ah, waa in qof kale cunnada u geeya, ama marka hore inta loo diyaariya dib dambe uu ka yimaada. Ma ahane waxa weeyaan dhaqankan aynu naqaano oo aynu ku dhaqmayno waa dhaqan dembi ah oo fuxshi ah weeye. 24-ka saacana Ilaahay agtiisa dembi nooga soconaya wey. Waa in Ilahay looga baqa subxaana wa tacaala. Waxyaalaha zinada fududeeya waxaa ka mid ah ghinaaga iyo heestaa ka mid ah. Ghinaaga iyo heesuhu waa muxaram, waana bilijmaac. Akthar min 30 caaliman ayaana soo guuriyey ijmaacaas. Qofka heesaha dhegaystana waxa uu gaaraa marka dambe inuu zinaysta ayuu gaaraa. Walidaalika buu odhan jiray Alwaliid ibn Yaziid, Yaziid ibn Lwaliid wuxuu odhan jiray: iyaakum walghinaa, iska ilaaliya heesaha, ka digtoonaada, fainahu yunqisu alxayaa, xishoodka ayuu nuqsaamiyaa, qofka ayuu damiirka ka baabi'iyaa, wayahdimu almuru'a, muru'ada ayuu dilaa oo dumiyaa. Waxa weeyaan wuxuu kiciyaa shahwada ayuu kiciyaa, oo qofku markuu heesaha dhegaysto wuu ka baxayaa xadka dadnimada iyo inuu isxukumo wuu ka baxahayaa, wuxuu noqonayaa qof jacaylka iyo heesaha iyo qurunka u jajaban. Hadhowtana waxa weeyaan ragna ka soo tegaya, dumarna ma gaarin. Nin ragahoo hees dhegaysanahaya waa doqonnimo iyo dullinimo weey. Ragna waa ka soo tegey, dumarna ma unan gaarin. Marka ghinaagu waa muxaram, waa in la iska ilaaliya. Yunbitu nifaaq, qalbiga ayuu munaafiqnimo ku abuuraa. Daa'imanna dadka heesaha daa'ima ogow, toobad xumay ku dhintaan, khaatimo xumay ku dhintaan, macruuf weey. Daa'iman dadka heesaha jecel oo dhegaysta waxa weeyaan waxay ku yaan inay khaatumo xumo ku dhintaan. Nebigeennaa yidhi sala allahu calayh wasalam: layakuunanna min ummatii aqwaam, ummaddayda waxaa laga heli doonaa qoomam yastaxiluuna alxira walxariira walmacaadifa walkhamr, xalaalaysta zinada, xalaalaysta oo khamrada xalaalaysta oo heesaha xalaalaysta oo dharka xariirta xalaalaysta ayaa ummaddeeda laga heli doona. Markaasaa xadiidka aakhirkiisa nebigu wuxuu leeyahay habeen intay seexdaan baa waxay dhici doonta qaar ka mid ah Ilaahay daanyeero iyo doofaara inuu u bedelo oo u nasakho. Waa inaynu walaalayaal zinada noocyadeedo dhan la dagaalna. Waxaad ogaataa haddaad zina samaysid, ogow dembigaasi waa kugu maqan yahay. Dembiga aa samaysay waxaa Ilaahay kugu ciqaabayaa gabadhaada iyo ahalkaaga in cuquubadaasi ay ku soo laabato. Walidaalika baa waxaa la yidhi ninkii 2000 oo dirham haweenay oga zinaysta, reerkiisa waxaa looga zinaystaa birubci dirham, hal dirham rubciis ayaa looga zinaystaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Intay dadka muslimaadkaa gabdhahoodu kaa baxsan waayaan oo faaxishada aad la aadid, inay gabdhahaaga iyo habaryarahaaga iyo adeer kuwa adeerka u tahay iyo xaaskaagu ay badbaadaan ha u fadhin. Sidaa u argagixiso oga nixiso faaxisho oo la aaday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubo noocaas oo kale ah adigana Ilaahay kugu salliday, si ahalkaaga iyo dadkaagu kugu nabadgalaan. Muslimka Ilaahay nabadgeli. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.